Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yeesheen wadahadal dhinaca khadka taleefanka ah, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Mareykankana uu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ku guuleystay. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price, labada mas-uul waxay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa jidka ay u hayso dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price oo sharaxaada ka bixinayay qodobka ay ka wada hadleen, gaar ahaan muhiimadda xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu yidhi: Waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta siyaasadeed, horumarinta ciidamada amniga oo la wareegi kara mas-uuliyadda guud ee amniga dalka Soomaaliya, waa ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala wareegaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya ATMIS, iyo dib u habeynta dhaqaalaha, iyada oo laga maarmaan ay tahay dhammaystirka waddada deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uu Ned Price hadalkiisa raaciyey isagoo xogay Blinken xusaya go'aankii dhowaan madaxweyne Biden uu ku sheegay inuu si joogto ah Soomaaliya dib loogu celinayo ciidamada Mareykanka. Xogii waxa uu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliyana u sheegay in taageerada joogtada ah ee Mareykanka ee dadaalka ay dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika ay iska kaashanayaan, kaasoo ku aadan sidii loo wiiqi lahaa khatarta waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ahi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii Mey 2022, waxaana horey madaxweyne Soomaaliya uga ahaa 2012 ilaa iyo 2017, waxaana horyaala arrimo badan oo ku gadaaman wax ka qabashada nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ugu horeyso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, sugidda guud ee amniga dalka, xiriirka arrimaha dibadda iyo qodobo kale oo muhiim u ah istaraatiijiyadiisa dhinaca siyaasadda ee hoggaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.